Gabagabada khudbaddayda laba fariimood baan diraya. Fariinta koowaad ummadda Soomaaliyeed baan u dirayaa meel kastoo ay joogaan, xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo labadiisa baarlamaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamulada Soomaaliya ka dhisan ee maxaan ku idhahdaa magacyada kala duwan leh oo dhan iyo madaxdooda iyo shacabkooda. Shacabka meeshan degan, walaalayaal, dhibaato weyn baa gaadhay. Shacabkani waa shacab gob ah oo ikhyaar ah, iyagoo muddo dheer dhibaata haysatay sanawaad ah ayaanay weligood ka hadhin ama aanay ka maqnaan oo jeenigoodu jeebkoodu ka madhnaan ummadda Soomaaliyeed musiibo ku timaada. Haddii ay tahay ummad qaraxyo ku dhaceen, haddii ay tahay faydaanaad, roobab iyo duufaano dad magaalooyin ay rogeen, iyagoo dhibaataysan ayay masaajidooda, ganacsatadooda, dumarkooda, dhallinyaradooda, iskuulladooda, shacabkooda ilaa kashaaho kariya waxay helaan intay isku soo daraan bay qaadi jireen oo geyn jireen, bay geyn jireen, u geyn jireen. Qaraxii Soobaa ka mid ahaa, wixii la hayay inta la ururiyey halkaa inta laga qaaday Muqdisho la geeyey. Tii Beledweynaha ka mid ahayd, tii Qardhaa ka mid ahayd u dambaysay. Weligeed ummadda tani dhib kasta ha qabta ee kama ay harin caawinta iyo naxariista iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Maanta intii waxaa dhacayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan sidii aynu filaynay inaanu noo gargaartaan ma ayninaan idinka helin. Wixii tegey waa tageen, maantay joogtaa dadkii oo magaaladoodii burburtay oo caafimaadkoodii dhibaato weyn soo gaadhay, cusbitalladoodii oo masaajidoodii dhibaata gaadhay, oo biyihii dhuuntaa loo cabbayey, warshadoodii aad daawateen aad mooddo in jiir cunay. Lama odhan karo bini aadam baa saa wax yeelay, jiir baa cunaad soranaysaa baashata la baabi'iyey. Maxaan ku idhaahdaa, guryahoodii dumeen, 500 in ka badan oo qofi dhimatay, intaa 2000 3000 wax ku dhowo dhaawaca jiifaan. Dhibaatada intaa leeg dadka haysata caawin bay idinka baahan yihin inaad soo caawisaan xagga caafimaadka, xagga dhismaha, xagga nolosha, xagga quudka, xagga in maxaan ku idhaha warshadoodii loo kiciyo oo la caawiyo biyaha ahayd, noloshoodii, cusbitaalkoodii, madaaristoodii, caafimaadkoodii, waddooyinkoodii, waxyaabaha dhex yaalla ee bamka ah ee lagu garaacaya magaalada aan qarxin ee intii hadda la soo gurya noqday durtaba dad badan dhimasho iyo dhaawac carruur iyo waayeel isugu jira u geysatay. Waxaan u baahanay si deg dega in dad aqoon loo soo diro, laga guro magaalada si ummaddu si saaniya ugu noolaato oo aanay ummad laba jeer dhibaatooto aanay u noqonin. Fariintaas ummaddaasa muslimiinta ee walaalaha ah ayaan u diraya. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Mu'min meeluu joogaaba waa jidh keliya, xubina hadday bukooto waa wada bukoonaya.